Dadka isdilay ee goobaha caafimaadka oo keliya la keenay, waxyaalaha isku dileen waxa ugu badan isdeldelaad way jiraan, kiis isgubida sun way jirtaa iyo qof istoogtaba intuba way jirtay. Biloodii ugu dambeeyey xaafadda Jigjiga-yar oo keliya waxaa marka qadiyadda dhaqaaluhu aad bay culays ugu haysaa dadka, oo marba marka kasii dambeeya maadaama dhaqaalihiina sii adkaanayo, waxaa ku keeni kara qofkoo dembi weyn galay oo intuu dembi ka galay cid ama qaranka uu isleeyahay maxaa ahayday kolliba waa lagu ciqaabi doonaaye, maxay ahayday adigu nafta isii dhaaf intii lagu dili lahaa. Oo qaybo ka mida dadkan isdilay markii aanu soo baadhnay maxay ahayday waxyaalaha isku dileen, dad ka mida oo ka mida waxay sheegeen in arrimo dhaqaale ay jireen. Marka arrinta dhaqaaluhu waa qadiyad weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV, aniguna waxaan ahay Saleebaan Saxan Saxo. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aanu ku falanqeyn doono waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn, dadka iyagu gacmahooda isku dila ee isdeldela ama isguba ama sunbacabaa, kuwaas oo sanadadan u dambeeyey aada u kordhayey, taas oo ah arrin guud ahaanba caalamka ka jirta, balse wakhtiyadan dambe kusoo badanaysa Somaliland iyo dhulka Soomaalida. Haddaba waxa aan waraysi arrintan ku saabsan aan ku falanqeyn doona sababaha keena isdilkan dadku gacantooda isku dilaan Cabdisalaan Sulub Axmed, oo isagu ah khabiir bartay cilmi nafsiga. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal waxyaabaha wakhtigan sababta u ah in ay dadku gacmahooda isku dilaan. Cabdisalaan, arrintan isdilka ee soo sii badanaysa muddooyinkan u dambeeyey, islamarkaana dee guud ahaanba caalamka ka jirta, intaynan Somaliland usoo gelin, maxaa bal dunida qaabka dilalka ama dadku inay gacantooda isku dilaan qaabkay uga dhacaan dunida, bal warbixin guud naga sii.
Calaykum asalaam Saleebaan, aad baad umahadsantay idinka adiga iyo bahda kale ee Man Media dhammaantood. Arrintan isdilku waa arrin jirta adduunka ka jirta oo khasaare weyn oo nafeedna keenta oo wadamadoo dhamnina ka siman yihiin, ha kusii kala bataane. Sanad walba dadka isdila tiradooda waxa lagu qiyaasay ilaa 700,000 oo qof inay nafta gacantooda isku dhaafiyaan. Markaa fooq ha iska soo tuuraan, sun ha cabaan, ha isgubaan ama ha isdeldelaan. Dad tiradoodu gaadhayso ilaa 700,000 oo qof baa sanad walba isdila. Dadka da'doodu waxay udhexaysaa inta badan celcelis ahaan 15 ilaa da'da soddonaadka. Ragga iyo dumar markaad eegto, isdilka caalamku wuxuu aada ugu badan yahay maxay hayday ragga, oo ragga kaga horeeya maxay hayday dumarka. 77% dadka isdilaya waxay u badan yihiin inta badan celcelis ahaan dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe. Marka waa dhibaato adduunka oo dhan ka jirta, innaguna kuwaasun baynu kala mid nahay oo inkastoona aada inoogu sii badnayn, Allah inaga yareeyo, waa dhibaato jirta laakiinse.
Okay, Somaliland marka laga hadlo, sanadadii u dambeeyey waxaad moodeysay in kiisaska noocan ahi ay aada magaranaysa ay usoo badanayeen, oo aynu arkaynay dad xadhiko intay qoorta iskaga xidheen isu soo deldelaya iyo dad isgubaya. Marka Somaliland kiisaska noocan ahi halkay ka marayaan?
Somaliland marka la yidhaahdo waxay ka mid tahay un adduunka. Marka dhibaatooyinka adduunka ka jiraana way iman karaan, iyagoo ka yar bay iman karaan, iyagoo ka badan bay iman karaan. Marka Somaliland marka la leeyahay adduunka maadaamay ka mid tahay, dhibkii adduunka ka jiray inagana waa inaga jiri karaa. Markaa sanadkan ugu dambeeyey 2022-ka dadka isdilay aynu ku jirra iminkaan weli dhammaanin, dadka isdilay ee goobaha caafimaadka oo keliya la keenay, inkastoona tiradii wada rasmiga ahayd, haddana intan aan hayo oo kaleoo la keenay goobaha caafimaadka waxay tiradoodu dhantay 13 qof inay sanadkan 2022-ka isdileen. 13-kaa qof 11 ka midi waa rag, labana waa dumar. 13-kaa 12 ka midi waa Soomaali ama Somalilanders ba ha noqdaane, hal ka midina waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada. Marka 13-kaa qof ee isdilay waxyaalaha isku dileen waxa ugu badan isdeldelaad way jiraan, kiis isgubida sun way jirtaa iyo qof istoogtaba intuba way jiraan, laakiinse kiisaska ugu badani isdeldelaad bay u badan yihiin. Waxaana jira maxay haydey magaalooyinku way kusii kala badan yihiin oo magaalada caasimadda ugu badan ama gobolka Maroodi Jeex, oo gobolada kale waa mid ama laba. Marka magaalada lafteedii baaba kusii kala badan yihiin oo imika saddexdii bilood ugu dambeeyey xaafadda Jigjiga-yar oo keliya waxaa isdilay saddex qof. Marka waa dhibaato jirta. Haddaad Somaliland xitaa ka baxdo, Soomaalidii kale aad u tagto, bisha 2deedii December waxaa jiray laba qof oon toos u daawanayno oo doonay inay isdilaan oo la badbaadiyey. Midi Muqdisho ha gabadh meel doonaysa inay iska soo tuurto oo shicibku badbaadiyeen, iyo inaan doonayo Doolacadda meesha la dowlad deegaanka ciidanku soo badbaadiyeen. Marka waa qadiyad imika aada u soo badanaysa oo maxay hayday sanadkan aada usii badatay siiba Somaliland. Marka intan tiradii rasmiga ahayd maaha, way ka badan kartaa. Waxaa jiri kara dad aan goobaha caafimaadkaba la keenin oo dadkoodii meelaha ku aasteen. Waxaa geli karta meelaan dad badan gaari karin in qofku isku dilo ama aan miidiyahaba lasoo dhigin. Marka intan aan sheegayo waa xogtii rasmiga ahayd ee ah intii goobaha caafimaadka la keenay qaybo ka mid ah ee tiradii rasmiga ahayd maaha. Marka waa 13-ka qof.
Okay, maxaa markaa Sulubow, aynu ku macnayn karnaa dadka magaranaysa tirada leeg ee sanadkii waan weli dhammaan imika 13 qof maraya in ay isdilaan? Maxaa ku riixay baad isleedahay ama sabab bay u tahay inay magaranaysa falalkan ay gacantooda isku dilayaan ay sameeyaan?
Si guud markaad eegto isdilku dadku ugu badan yahay 50% waa dadka la nool xanuunka dhimirka, ama waali ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, qaybahooda kale ha noqoto. Intaa kale wixii ka soo hadha waxay noqon karaan waxyaalihii dhibaato qofka ku hayay, ay ka mid tahay maxaa hayday qofka oo kale oo uu soo gaadho khasaare adduunyo oo la kulma maxaa hayday dhibaato dhaqaalo aada u hooseysa. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karaa sanadii 1997kii dalka Hindiya 200,000 oo qof bay isdilay kadib markay deyma bixin kari waayeen. Marka qadiyadda dhaqaaluhu aad bay culays ugu haysaa dadka, oo marba marka kasii dambeeya maadaama dhaqaalihiina sii adkaanayo, arrinta dhaqaaluhu waxay noqon kartaa mid qeyb weyn ka qaadatay. Waxaa dadkan ku keeni kara inay isdilaan dhibaato qoyska oo haysato xallin kari waayeen oo meel ay uga baxsadan ay waayaan. Waxaa qofka ku keeni karta isaga oo bulshadii kala kulma takoor, oo mararka qaarkood inaguna aynu samayno Soomaalideenu, qofka la takooro oo dabeetana naftiisa naca. Waxaa keeni kari karta qofka oo is yidhaahdo arrin adduun baad ku guuldaraysatay, sida imtixaan oo kale oo beryihii hore inta badan aada u dhici jirtay, inkastoo ayaamahan aada u yaraatay intan dambe, oo xilliyadii hore dadku aadka u dhici jireen imtixaanaadka, isdilku aad buu badnaa ardayda dhexdooda. Waxaa dhici karta qofkan waxaa ku keenaya inuu yahayba wuxuu dhaxal u leeyahay, oo tusaale ahaan oo kale qofka haddii qoyskiisa dad hore oo ka midi waalidiintii oo kale isdileen, in isna maxaa hayday uu ku jiraan hidasidayaashii waxaan jeclay inuu qofku isdilo. Waxa qofka ku keeni karta bay'addan uu ku nool yahay, oo ah hadday jirto bay'ad ah qofku maxaa hayday markuu dhibaato dareemaba inuu isdilo, oo horeu sidaa looga yaqaano meesha isna uu dariiqii oo kale raaco oo ay bay'addu u sahasho. Waxa qofka ku keeni kara inuu nafta isdhaafiyo xanuun halis oo ku dhacay uu isidhaahdo intaad silci lahayd isdhaafiba naftan oo culays badan ku haysa. Waxa ku keeni kara qofka oo dembi weyn galay, oo intuu dembi ka galay cid ama qaranka uu isleeyahay maxaa hayday kolliba waa lagu ciqaabi doonaaye, maxaa hayday adigu nafta isii dhaaf intii lagu dili lahaa. Waxa ku keeni kara qofka oo la rikaateeyo, wax blackmailinka loo yaqaan, inta wax laga duubo ama dabeetana lagu rikaateeyo waxa iyo waxaa bixi lagu ama waxaase markuu samayn kari waayo naftiisu iscilcikaambiyo, dabeetana uu is yidhaahdo inta ceebtaada soo bixi lahayd isdil. Waxaasoo dhan baa qofka ka qayb qaadan kara inuu maxaa hayday isdilo. Marka si guud markaas kusoo urursa waxa weeyaan cidhiidhi nafeed oo qofka haysta oonu maaran u waayey baa ku keeni kara inuu isdilo.
Okay, ma noqon kartaa ama inta badan maadaama oo waktigan dambe dadka la sheego in noloshii magaalooyinku ay qaaligarowday oo noloshu adkaatay oo duruufo badan oo dhinaca dhaqaale ay jiraan, taasu qodobada ugu waaweyn ee loo nisbeyn karo arrintan ma la odhan karaa?
Aad bay noqon kartaa, oo qaybo ka mida dadkan isdilay markii aanu soo baadhnay maxaa hayday waxyaalaha isku dileen, dad ka mida oo ka mida waxay sheegeen in arrimo dhaqaale ay jireen. Marka arrinta dhaqaaluhu waa qadiyad weyn oo qofku markaad aragto imika noloshu way sii adkaanaysaa, sicir barar baa jira, maxaa hayday dadkiina miyigii way kasoo gurayeen, magaalooyinkii bay imanayaan, noloshii magaaladuna adeegeeday wadataa. Qofku markaa markuu xamili waayo dhibaatadii, waxay dantu ku kalifaysaa dadka qaar ka mida, dadku way kala adadag yihiin, inay sidaasoo kale nafta isku dhaafiyaan oo is yidhahdaan nafisaad baad ka helaysaan oo kale. Marka arrintaa qadiyadda dhaqaaluhu aad qodob weyn bay ka tahay.
Inta badan dee dalkeen oo kale ma jiraan meelo dadka xarumo dadka lagula taliyo oo ma garanaysayey markay culeysyada noocaas oo kale ay fuulaan ama dhibaatooyinkaasi ay la soo dersaan meelo ay talooyin caafimaad u doontaan, taasu ma jirto inta badan Somaliland oo ku yar tahay. Marka xarumo la-aantaasi iyo ma garanaysayey cilmigan aad baratay cilmi nafsi oo kale dadka in talooyin siiyo kale, taasoo kale ma loodhan kara gaabka halkaa ka bannaan oo kale dadkan wuxuu siinayaa fursaddan ah inay iyagu suicide sameeyaan?
Waa qaybta ugu weynba oo qofkani markuu waayo cid caawisa iyo meel uu sheego taladiisii. Tusaale ahaan oo kale imika marka xanuun dilaaco waddanka, waatan wasaaradda caafimaadku soo dirto fariimo ay tallaabooyinka inoogu sheegayso oo iyo ka hortag iyo waxaa sidaasoo kale haddii fariimo loo soo diri lahaa oo qofku maxaa hayday markuu culays dareemo in maxaa hayday halkaa iyo halkaa uu la xidhiidho, ama ay jiraan goobo sidan oo kale oo cilmi nafsiga ahoo uu isku halayn karo qofku uu tegi lahaa. Sida maxaa hayday qofka markay calooshu xanuunto kale uu dhakhtar calooleed u doonanayo, ama markuu madaxu xanuuno dhakhtar hawshaa la xidhiidho uu tegayo. Hadduu qofku isku halaynayo meel waxan uu dhibkan kaga bixi kara inay jirto, wuu doonan lahaa. Marka waxa weeyaan gaabkan jira ee ah waxaan oo imika inagu cusub oo soo badanaya iyo dadkii waxaan yaqaanayoo yar, gaabkaa jira awgeed ayaa maxaa hayday dhibkan keenaysa. Marka waxaan haddii jiro cid garanaysa oo takhasuskeedii oo waxaan garanaysa iyo qofkii waxaan ku dhaceen oo garan fahansan in waxaan xanuun uu ka mid yahay xanuunada dadka ku dhaco oo laga daweyn karayo ay jiraan, arrintu intan way ka yaraan lahayd. Marka gaab kaa jira awgeed ayay dhibaatooyinkan usii badanayaan, iyaduna qodob kale way noqon kartaa muhiima salaabano.
Cabdisalaam, waxaad ka dhawaajisay tusaale ahaan in haweenku ay laba keliya ka yihiin dadkan isdilay iyo dhowr iyo tobankaad ka dhawaajisay. Waxaa jira waxyaabo gaar ah oo ragga laftooda magaranaysa u gaar ah oo ku kalifaya inay haweenka ka bataan?
Waxyaalaha uu ku kalifaya waxaa ka mid a marka hore ama dhaqankeena ama sida guudba rag iyo dumarku isku mas-uuliyad maaha, oo mas-uuliyadda maxaa ahayd inta badan culaysku wuxuu ku dhacaa ninka.
Hadday tahay tu dhaqaale, hadday tahay ku dhibaato la xalinaya, waxaasoo dhan inta badan inagu dumarka waynu ka nasinay. Marka culayskii o dhami maadaamuu raggii ku dhacayo, dhibaatadana way ku badnaanaysaa, oo mar walba xag shaqa hadday tahay, xagga kale, xagga riskiga dhibaatada raggaa uga badan maxaa ahayday dumarka, oo inta badan dumarkeenu inagu aad baynu u ilaalinaa, oo waatan inta badan waxay u badan yihiin guri joog aan inta badan dhibaatooyin laga ilaaliyay. Sida badan way jiraan dad rag badan oo mas-uuliyaddoodii dayacay, ciiddii ka badan yihiin oo dumarkii ku kalifay maxaa ahayday inay suuqa usoo baxaan oo maxaa ahayday ay dhaqaalihii qoyska iyagu gacanta ku hayaan. Arrimahaasi way jiraan, laakiin sida guud ee caadiga ah ee dhaqankeenu ahaa aynu soo baranay, mas-uuliyaddu waxay rag iyo dumarka ku badan tahay maxay ahayday ragga. Marka mas-uuliyaddu markay sii badato, maxaa sii badanaya? Culayskii. Culayska markuu sii batana waa kuwan keenaya xanuunada nafsaaniga ah. Marka arrintaasi qayb bay ka tahay iyaduna.
Okay, inkasta oo dee diiniyan aanay ahayn arrin banaan dadku qofku magaranaysaayey isdilo, ma garanaysaa, isagoo magaranaysaayey isagu dee gacantiisa isku dilo, haddana qofkan bini aadamka ah ee isagu isdeldelaya ama isgubaya ama sun cabaya isagoo dee miyirkiisa joogo, muxuu ka helaya isagu markuu talaabada qaadayo?
Sax, waa su-aal muhiima. Qofkan waxaa fuushan cidhiidhi maskaxeed oo culays baa tandhaafiyey. Waa sida tusaale ahaan oo kale marka dheriga daboolka lagu nabo oo maxaa ahayday meel uu ka neefsado uu waayo, furka wuu tuuraa, wuu qarxaa. Sidaasoo kale waa sida bamku u samaysan yahay oo kale, waa cidhiidhi badan buu qofkii dareemayaa, wuxuu ku nafisana wuu waayey. Dabeetana maxay ahayday dadka bini'aadmiga ana dhibaatadu way ku kala duwan taho, Ilaahay siduu kala abuuray dadku dhibaatooyinka way kala adkeysi badan yihiin, waana u kala nugul yihiin. Dabeetana qaar baa markay dadka dhibaata ku dhacdo, qaar waxay ahayday way ooyaan. Dadkaa ooya nafisaad badan bay ka helaan. Oohintu wax xun maaha, dadka Soomaalideena si kale u arkaan, laakiinse oohintu waa nafisaad badan baa ku jirta. Dadka qaar waxaan ag yaalla bay dadka kula dhacaanoo way hadlaan, dadka qaarna way aaminsan yihiin. Dadka dhibaatada ugu badan ee ku dhacaysa waxa weeyaan dadka aamusan een dadkooda dhibaato u sheegan karin. Inta kaliya dadka bini'aadmiga ee xayawaanka ka duwan yihiin waxa weeyaan qofku inuu dareenkiisa cabiro oo dhibaatadiisa sheegto. Neef xayawaan hadduu xanuunsanayo dhibaatadiisa kuma sheegan karayo, laakiinse dadku inta kaliya kaga duwan yihiin waa inay dhibaatadooda sheegan karaan. Marka dadka aan inta badan u baran inay wax sheeg sheegaan ee waxooda qarsadaan waa dadku culayska ugu badan ku hayo. Marka qofkii culayska markuu tandhaafiyey, sida keliya wuxuu is odhanaya dhibaatanaad kaga bixi kartaa waxa weeyaan adigoo naftan isdhaafiya. Waana arrin khaldan, waa go'aan aada u xun oo wuxuu isleeyahay dhibaatadan baad ka bixi, laakiin se wax ka horreeya ma oga dhibaatada yar imika ku jira ee temporary-ga ku meel gaadhka ah. Marka qofkii waa nin aan badi halku aaday wala ekaato, wata Soomaalidu tidhaahdo. Wuxuu isleeyahay marka waxaan halka ugu dambeysad culayskan kaga bixi karta waa adigoo nafta isdhaafiya. Marka taasun baa ku kalifaysa, waa barashar meeluu kaga baxsaday.
Okay, marka ma jirtaa, Sulubow, astaamo lagu garanayo qofka doonayo isagu inuu magaranaysaayey falalka noocaasa uu sameeyo ama uu nafta iska qaado? Astaamo lagu garanayo leeyahay qofkani wuxuu doonaya inuu isdeldelo imika kale oo la garan karaya ma jiraan?
Way jiraan, way jiraanoo qofkan isdilaya inta badan siday u badan tahay, marmar way dhici karta, siday u badan tahay maaha mar wax mar kaliya soo booda. Inta badan qofka isdilaya signal iyo astaama ka muuqda uu inta badan muujiyo. Qofkii aad taqaanay oo gebigiisaba dabeecadiisu isbedesho, astaamayn hore uga hadlayna depressionka oo kale lo, qofkii oo noqday gooni socod, qofkii oo noqday maxay ahaydeen cid raacaynin, qofkii oo hadalkiisa yaraaday, qofkii oo werwerka ku batay, qofkii oo hurdada ku yaraatay, qofka oo maxay ahayday mar walba ka fikiraya dhimasho iyo inuu isdilo ka sheekaynayo sheeko. Dadkeenu qaar baa aada u dhayalsana markuu yidhaha hebel waan isdilaya, arrin la dhayalsan kara maaha. Dad qof waxaad arkaysaa social media joogo le waan isdilaya, qaar ku ciyaaraya way jiraan baraan ka dhiganaya, laakiin soo arrin xasaasiya oo le maxaa ahayday culayskeeda inaan la dhayalsan karin qofka. Waxaa kaloo lagu garan karaa qofka oo adduunyadii ka quusta oo quus soo istaago oo sheegana mararka qaarkoodna aad ka garan karto qofkii aad taqaanee farxaanka ahaa ee xarakada badnaayee dadka soo dhexgeli jiro gooni aad aragto, qofkaas waa inaad isku daydo inaad la hadasho ood gargaar u fidin karto. Marka signal buu bixiya qofku oo mar keliya wax soo boodaya maaha. Waxaa kaloo lagu garan kartaa qofka wuxuu hanti lahaa yidhaahda iska sii wada bixiyo, yidhaha adduunkan anigu waxba igama dambeeyeen, qofkaasi waa signal buu sheegaya. Marka waxyaalahaasoo dhan baa lagu garan karaa in aad maxaa ahayday loogu fiirsado. Qof walbaba qofkii faamiliga ee kula nool haddaad astaamaha ku aragto, isku day inaad la hadasho ama inaad usoo gudbiso goob caafimaad baan kula talin lahaa haddii la
Okay, markaa sideeba si aanay de magaranaysaa, maadaama falalka imika soo badanayaan, qaab noocee ayaa looga hortagi karaya ama loo yareyn karaya in dadkan magaranaysaay ay isdildilaan ama isdilaan?
Waxaa yeelo badan baa lagu yareyn karayaa. Horta intii Ilahay qoray way ku dhimanaysaa, laakiinse mar walba iyadoo qadarka aan la baajin karayn, haddana waxaa jira taxadiro badan aad u badan oo la samayn karayo. Kow, waxaa ka mid ah wixii xanuuna dhimir ee loo arko in la daweeyo. Kow, oo wixii xanuuna dhimir ee la arko noocu doonaya ha noqdo, intaanay sii weynaan la daweeyo. Waxaa kale oo muhiima maxaa ahayday in la sameeyo wacyigelin, oo tusaale ahaan oo kale wasaaradda caafimaadku qaybteeda qaabilsan maxaa ahayday xanuunada dhimirka iyo maanku ay wacyigelin samayso, ay tidhaahdo qofkii waxa iyo waxaas dareemo oo kale goobahaas oo kale inuu la xidhiidhi karo.
In maxay hayday dadka maxay hayday ay u soo deyso barnaamijyo rajo sheegaya iyo barnaamijyo ka hadlaya xanuunada dhibkooda iyo waxaas. Culimaduna maxay hayday inay doorkoodu qaadato oo qofka isdilaa in dee rajadiisu aanay aada u xun tahay dadka u sheegaan, maxay hayday oo masaajidada laga sheego. Maxay hayday waxa lagaga hortegi karaa maxay hayday oo kale wixii qofka u sahlayey sibad dhalinyarta waxyaalaha u sahlayo kale oo laga dheereeyo. Waxyaalaha u sahli karo waxaa ka mid ah oo kale dadka qaar baa guryaha dhigta suma iyo waxa iyo dawooyinka iyo sumaha iyo waxaasoo kale laga dheereeyo guriga caruuri joogto. Waxyaalaha fiican in dadkeena ilaa yaraantii ku soo gaadhay waxaa ka mid ah gabadh hadday kaalin u tagtay ku tidhaa iga iibi shidaal, inta badan kama iibiyaan dhalinyari, waxay ku yidhahdeen waalidkaa noo soo dir ama sun sumahan oo kale. Tusaale ahaan kale aynu aadka u isticmaali jiray dhibta xoolaha la marin jiray oo kale, gabadh dhalinyar iyo carruurta lagama iibin jirin. Waa dhaqan aad u fiican oo sidaas looga hortago. Qofkii haddii la arko qof dhib doonaya inuu isdilo, sidaasoo kale xarumaha bilayska looga maxay hayday la soo gaadhsiiyo. Qofkii aad taqaanay oo dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan isbedelay, aad isagana maxay hayday isku daydo inaad intervention ku samayso ood waraysato. Sababta waxaa laga yaabaa qofkan umaba baahna dhaqaale, umaba baahnaba dawo, keliya wuxuu u baahan yahay cid dhegaysata. Qofka biniaadmiga ah haddii la dhegeysan waayana waa marxalad adag. Waxaa intaa dad hadlayso haddii qofku cid dhegeysta waayo waa markuu qarxayo. Inta badan waxaan aragnaa dad social mediaha ka ooyaya, maxay hayday live ku jira, wax kasta samaynaya. Dadkaas inta ugu badan waa cid waxay waayeen dad dhegeysta. Haddii la dhegeysto qofku waa waxaa gelaysa rajo badan ayaa gelaysa. Marka waxaasoo dhan baa lagaga hortegi karaa.
Okay, markaynu ka hadlayno dhinaca tusaale ahaan dowladdo kale, mas'uuliyad nooceeya intee leg ba ka saaran inay magaranaysaay arrimahan ay ka hortagto ama intaanay imanba magaranaysaay ay sii samayso saaxad dadkaasu magaranaysaay lagu daryeeli karayo?
Dowladdu oo ah dee waxa shayga ummadda oo dhami mas'uuliyadda dowladda innaga mas'uuli naga ah. Qof kasta oo maxay ahayday waddan ku nool oo nidaam iyo system u dhisan yahay dowladda maxay ahayday mas'uul ka ah. Sida amnigoodu mas'uulay uga yihiin baa caafimaadkoodana mas'uul uga yihiin, lana weydiin doona, lagana xisaabtami doona. Marka dowladda kow waxaa ka ah kiisaskan maxay ahayday dhacay. Tusaale ahaan oo kale markuu qofka la yidhaha wuu isdilay, inta badan markuu is yidhaahdo qofku wuu isdilay, waxay sameeyaan boolisku qoyskooda nootaayo ka qoraan, oo qoyskuna culays ba inta badan iska haysto oo dee qof isdilay waa hawl, waa khasaare weyn. Oo dabeetana nootayada markay ka qoraan waxay caddeeyaan waalidku iyo dadkaasi inuu isagu isdilaan dib loo raacay. Laakiinse waxaa muhiim ah in la baadho qofkan xanuuno dhimira ma qabay, qofkan arrin may haystay dhibaato family, may haysatay dhibaato dhaqaale. Waxaasoo dhan marka la ogaado ayaa maxay hayday wixii keenayey marka la ogaado kadib baa la samayn karaa ka hortag. Tusaalaha waxaan u soo qaatay markii dhaweyd inay jirtay 200,000 oo qof inay 97kii isdileen waddanka Hindiya oo beeraley badan deyman qaatay. Kadibna markii la ogaaday inay sababtan deymanka ay qaateen ay yihiin, markii dambe dowladdu waxay samaysay intervention ah inay baananka waxa laga yeeray qaadanayo dhaqaalaha dulsaarka ay yarayso dad si dadka culayska ugu degaan. Marka haddii dowladdu ogaato marka baxs laga sameeyey ay ogaato in waxaan keenaya uu yahay dhaqaale xumo ama culays qofkii haysta, in dhaqaalihii oo kale dadkii dhalinyarta shaqa la'aanta dad ka midii way isku dilaan shaqa la'aanta, inay shaqooyin u abuurto, inay maxay hayday rajooyin dadkii geliso dowladda laga doonaya. Waxa kale oo dowladda laga doonaya in maxay hayday dadkan isdilaya ee qofku markuu isdilo ee uu dhinto isaga uu tegay oo maxay hayday socoy, laakiinse culayska soo fuulaya qoyska aad buu badan yahay. Qoyska hal qof iska deldelo iyo qoyskay 10 qof dar Ilaahay ugu dhintaan isku culays maaha. Qofkii isla deldelay waxay ku beeraysaa niyad jab iyo maxay ahayd qofkan muxuu isku dilay, meydinkaa culays ku hayay, waxbuu isweydiinaya. In qoysaskaasoo kalena maxay hayday ay dhibaatada ka qayb qaadato. Si guud maxay hayday dee dowladdu wax badan bay qabataay oo ciidanka biliisku waa kuwan qofkii layskama aasuuna way baadhaan, laakiinse baadhidda cilmi ha lagu daro si maxay hayday dadkani socdo dib uma soo noqonayaan, laakiinse si generationka dambe. Sababtoo ah waxaa la yidhahdaa maxay hayday wixii dhacay marka waxa jooga lagu xidho ayaa mustaqbalka la saadaalin karaa. 10 qof baa inaga dhintay, 10-kaa qof waxay isku dileen arrimo dhaqaaloo haysta, dhaqaalii baa la hagaajiyey, wixii way yaraadeen. Tusaale ahaan oo kale runtii wallahi 13 qof way yari tira ahaan marka la eego way yar yihiin, laakiinse 13 qof inagama go'aan marka bulshadeena iyo saameyntay ka tegayaan baa badan ee qoyska kaga tegayaan.
Saameynta ka tegi.
Waxaa laga yaabaa qoys dhan oo qof hayey inuu qofkii isdilo oo culayskii carruurtii iyo dadkii kale iyo dumarkii uu koro, iyaguna ka seexan waayeen oo ku noqdo maxaa hayday wax flashback oo soo noqnoqda oo culayskeeda leh. Markaa 13 qof inagama go'aan, Ilaahayna inta dambe ha badbaadiyey, laakiinse waa qadiyad jirta.
Okay, ugu dambeyntii Cabdisalaan Sulub, maxaad isleedahay talooyin aad soo jeedinaysaa si magaranaysaa arrimahan ama dhacdooyinkan cusub ee soo kordhaya ee sii badanaya si looga baxo ama magaranaysaa looga hortagi karo guud ahaanba, maxaad talooyin haysaa?
Talooyinkan soo jeedinayaa inkastoo iska kooban yihiin oo maxaa hayday aan talo badani Aada iga sii go-in oo maxaa ahayday shaksi ahay, haddana shaksi kasta oo bulshada ku nool wuxuunbuu tari karaa. Wuxuu taraya ha yaraado ama ha bato, laakiinse wuxuunbuu tari karaa. Waxaan kusoo kordhinaya waxa weeyaan arrintan horta arrintan waa arrin guud oo lama dheelsan karo. 13 qof oo maalayacni nagaga dhintay inagama go'aan, waxa ka horreeyana inuu ogeyn, laakiinse Ilahay u naxariisto, isaga qafuur raxiima. Si aan 13aad dambe iyo qof inooga dhiman oo waxyaali kale loo dhimanayay baaba inagaga badan, haday tan kale werwerkeeda wadataani nagaga soo biirto culayskeeday leedahay. Marka waxa weeyaan qof walowba faamili baad ka soo toostaad la nooshay, haddaad qoyskaaga ama asxaabtaada ku aragto astaamahan sheegayay oo dhimirka oo kale, inaad qofkii isku daydo inaad la hadasho, oo qofka marka la dhegeysto wuxuu dareemaa nafisaad badan, inaad goobaha caafimaadka usoo gudbisto iyo maxaa ahayday dhakhaatiirta, maxaa ahayday wixii aad karto dadka dhibaatooyinkaasi haysto aad karto. Dadkan dhibaatadu haysata ee maanta qof aan dhibaata haysanin dadka ay wada maqlay way jiraan, qof kasta meel baa dhibaata ka haysata. Dadka dhibaatadu haysatana waxaan leeyahay naftiina waxaad ku geysan ma jirto, oo noloshu sidaad moodeysaan maaha, waa kumeel gaadh. Dhibaatada adduunyaduna way yarta, wax kaa horreeyana ma ogid. Naftaada ha goynin oo dhibaatada adduunyadu way yaraanaysa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inna maca alcusri yusra, sayajcalu raxmaanu bacda alcusri yusra," buu Ilahay aayad Qur-aan oo kale ku yidhi. Inaguna waynu ognaho dad Soomaaliyeed baynu noo inaga hore unu yidhi abaartuna waa sunne, hadduu jira saban xumaa waxa xigi bari samaad, sagsaaguna waa dhammaan. Marka dad inagama go'aan, qof waliba doorkaada qaado. Dhibaatooyinkii kale inagu badan, tanna hadday nagu sii biirto mushkiladeeday leedahay. Marka shicib warbaahin ahaan, sidaan idinku warbaahintan aad ka qayb qaadanaysaan, nafa badan ayaad badbaadinaysaan, oo marka dhibaato laga hadlo intaad dhakhaatiirta kusoo xidhaysaan aad bay u badantao. Doorka ugu weyn si gaar ahaan MMTV iyo warbaahinaha kaleba aad baan idinku mahadnaqaya sidaad ugu soo dhaweysaan dadka. Dee dowladduna doorkeeda ha qaadato, iyadoo mas-uul ka saaran yahay, oo waxay tallaabooyinkan sheegayo kuwo kale oo dad iga khibrad badan ay sheegayaanba ay jiraan. Qof walibana bulshaduna ha qaadataan maxay ahayd doorkooda, culimadu ha qaadato, abwaanintu ha qaataan. Abwaanintu waa dhakhtar cilmi nafsiyeed oo intay suugaan ku cabirayaan Ilaahay baa og, oo suugaan ha ku cabiraan. Marka inahaasaan kusoo koobaya, aad baad umahadsantay Salaban.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Sulub Axmed oo isagu ah khabiir bartay cilmi nafsiga, oo aan wax ka weydiinayey islamarkaana aan ka wareysanayey dadka inta badan iyagu gacantooda isku dila oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayey magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya anigoo Salaamaan Saxaan Saxa ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.